Dhacdo argagax iyo murugo wadata ayaa ka dhacday deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, kadib markii halkaasi kufsi wadareed lagu geystay gabar yar oo 14 sano jir ah. Gabadhan ayaa lagu kufsaday ilaa iyo sideed ruux, waxayna arrintaani murugo ku abuurtay qoyska ay ka dhalatay gabadha. 17-dii bishan aan ku jirno oo ku beegan maalintii Arbacada ee aan soo dhaafnay ayaa arrintaani dhacday. Qaar ka mida familka gabadha oo aan la hadalnay ayaa noo sheegay in arrintaani uu ka dambeeyey wiil gabadhu sheegtay inay iska barteen barta Facebooka oo gabadha ka codsaday inay is arkaan, kadibna ay dhacday in gabadhu aqbasho oo halkaas gabadha laga afduubto. Gabadha oo raq iyo ruux la weysanaa muddo 48 saacadood ah ayaa kadib waxaa lasoo dhigay iyadoo miir daboolan meel u dhow gurigeeda oo markii hore laga afduubtay. Waa tan hooyada dhasha gabadha oo sharaxaysa sida ay wax u dhaceen iyo xilliga ay ka warheshay dhibka gaaray gabadheeda, waxayna ka dalbatay dowladda Soomaaliya in gabadheedu hesho cadaalad.
Waxaan ku yidhi inantaasoo ila joogtay ayaa iga baxday. Markay iga baxday baa inantii layga afduubtay. Marka layga afduubtay baa waxaan ku yidhi aan 2 habeen iyo 2 cisho aan weysanaa. Haddaan weysanaa iyadoo waxaan ku yidhi meel ku dhacdo, meel lagu soo tuuray baa laysoo sheegay. Kadib markii laysoo sheegay baa gurigii inantii dee oo khalaasa aan keensatay. Waxaan ku yidhi 3 cishaan kusii haystay gurigii. Wax alliya waxaan ku yidhi waxaan aan meel alliya meel aan u dhaqaaqo, cid aan u dhaqaaqo waan waayey. Gabadha anigaa dhalay. May, alaab baan u dirsaday. Alaab markaan u dirsaday baan aan yidhi, talo gabadhi maxaa ku dhacay? Gabadhii taleefonkeygiiba waaba xidhan yihiin, labadii lambarba waa xidhan yihiin. Kadib waa soo laaban weyday. Markay soo laaban weyday, 2 habeen aan meel kasta ka raadiye, meel kasta ka raadiye waayey, ayaa gabadh isoo wacday iyadoo lasoo tuuray, 2 habeen la haysto lasoo tuuray. Ceelasha weeyaan. May garanayna, muslimnimay usoo qaaday. Hadday muslimnimo usoo qaadayna gurigii baan keenay. Gurigiina 3 cisho iyadoo dhaawac qabto oo wax kasta qabtay ila joogtay. Waxaan ku idhi meel aan u kaco, meel aan u ciirsado midnaba waan garan waayey. Dee inantayda waxaan ku idhi wax arxan darra ah ayaa lagu sameeyey. Waxaan ugu baaqayaa muslinka meel kasta kala joogo inay isoo caawiyaan, cadaaladda wixii la marsiin lahaa inay iga marsiiyaan nimankaas, ay cadaaladda mariyaan.
Jibriil Sheekh Maxamed wuxuu adeer u yahay gabadha kufsiga loo geystay, wuxuuna sidoo kale ka mid yahay dadka deriska la ah qoyska ee ka dhalata gabadha. Wuxuu ahaa dadkii ugu horreeyey ee arka gabadha markii lasoo dhigay gurigeeda ee marka hore laga afduubtay. Waxa uu ka warbixinayaa waxyaabihii uu arkay.
Gabadh waalidan u ahay ayaa waxaa dhacay fal foolxun, aad iyo aad u foolxun, oo mararka qaarkood aanan sheegiba karin. Gabadh yar oo 14 sano jirta in oo hooyadeed ay wax u diratay meeshaa wax iiga soo gad, oo intii baabuur lagu qaatay magaalo dhan. Iminka dadka xidhan oo hadda halkan noo joogaa waa siddeed qof oo CID lagu soo xereeyey. Waxaa kaloo jira dad kale oo dhowr iyo tobanana waxaa la leeyahay waxay ku maqan yihiin baxsi oo saldhiggii baa ku daba jira. Gabadha de wixii xumaanee la samayn karayey waa loo galmooday. Waxaa warka afka ka qaadisteeda gabadh baa la kaxaysoo la afduubtay. Waxalla waxay wixii lagu samayn jiray, wixii xumaan ahaayoo dhan baa la sameeyey. Waxay diin iyo dadnimo iyo soomaalinimo aanay oggolayn baa halkaa ka dhacay. Waxaan doonaynaa, weliba waxaan u mahad celinaynaa saldhigga Ceelasha oo falkaasi ka dhacay. Waxay u dadaaleen, maxaa kaa galay bay u dadaaleen. Way badan yihiin oo anigu kule sideed baa la hayaa, magacyadoodii korka kama hayo. Sideed baa la hayaa, dhowr iyo tobanna waa lagu daba jiraa oo Ceelashii way ka fakadeen, wax Xamar galay iyo wax meelo kala galayba waana lagu daba jiraa. Dee gabadhii yareydna maxaan ku idhaahdaa, dee way dhiban tahay oo way dulman tahay, oo qofka intaasoo qof oo ilmo yaroo naqana oo aan reer horena soo marin, aad iyo aad baan uga xumahay waxa.
Yaasiin Maxamed Bucul oo isna gabadha adeer u ah oo la hadlay KNN ayaa ka dalbaday laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya in arrintaani aan laga harin ilaa si rasmiya loo ogaado ciddii ka dambaysa dhacdadan, islamarkaasna cadaaladda la marsiiyo.
Arrintaas gabadhaa ku dhacday waa waxaa loo yaqaano kufsi wadareed. Rag ilaa labaataneeyii ay gabadhaa yar ugalmoodeen oo ay 2 cisho 48 saacadood ay ku haysteen duurka oo ay u kaxaysteen oo ay gaadhi weliba saarteen oo xaafaddii ka fogeeyeen. Nasiib wanaag hadda saldhigga Ceelasha Ilaahay khayr ha siiye wax wanaagsan buu noo qabtay. Ilaa hadda sideed qof ayaan ku soo xidhnay ID-da oo hadda ka soo baxnay oo hadda ay ku jiraan. Intii kalena baadigoob ayaa ayaguna lagu jiraa.
Tani waxay muujinaysaa sida bini'aadnimada iyo arxandarada dalka ay ku soo badatay maalmahan u dambeeyey, islamarkaana ayd muujiso in ay muuqatoba inaan haba yaraatee xal loo haynba, waayo tirada rasmiga ilaa hadda annagu ay noo sheegeen falka lagu eedeeyey ilaa 20 qof weeyaan hadda, laakiin 8 qof ayaa ka xidhan. Waxaan uga baaqayaa ra'iisul wasaaraha dowladda uu hogaaminayo Maxamed Xuseen Rooble in arrintan ay culays badan saaraan.
Falkan ayaa haatan waxaa u xiran ilaa iyo 8 eedeysane oo maamulka deegaanka Ceelasha Biyaha ay soo qabteen, iyadoona iminka loo soo wareejiyey xarunta CID da magaalada Muqdisho, waxaana socda baaritaano la xiriira arrintan. Dhacdooyinka nuucan oo kale ah ayaa dhowr mar siyaabo kala duwan waxay uga dhaceen magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gobollada dalka, iyadoona arrimahani ay noqdeen kuwo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ama sanadihii u dambeeyey si weyn looga dareemay dalka oo dhan.